Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu ka mid noqdo muuqaalada aadka idin anfaca oo aad aadka uga mahad celisaan. Marka hore waxaa idin xasuusinayaa qof walba oo hadda nagu cusub oo janalkeena uusan subscribe ahayn inuu subscribe noo saaro. Dhanka page-ka hadduu naga daawanayo inuu follow na dhaho, waa naga codsi, wax qasaba ma jiraan. Waa mahadsantihiin intii hore noola socotaan, waan idinkaga mahad celinaynaa la socodkiina quruxda badan. Waxaa joogaa Daarisalaam, khaasatan Doogle ama Doogle iyo Buruuj inta u dhexeyso. Si saraaxa ahaana waxaa la dhihi karaa Doogle. Doogle waa xaafad ka tirsan Daarisalaam, eri ahaan Daarisalaam ay ka tirsan tahay, degmo ahaana Daarisalaam ay ka tirsan tahay. Daarisalaam saa wada ognahay ayadaa degmo u ballansan, bimacnaa aarkada Dayniile ilaa Yaaqshiid kor Kookoolo waxaa canshuuraadka looga qaadaa degmada Daarisalaam, oo waxaa la rajeynayaa in la ansixiyo, lagu dhawaaqo degmooyinka gobolka Banaadirna lagu daro. Haddana degmo ahaanay u shaqeysaa oo canshuuraadka xaafadahan aan hadda dhex mareen oo dhan waxaa looga qaadaa degmada Daarisalaam. Marka laamiga Daarisalaam joogno, dhinacna waa qorax kasoo bax, dhinacna waa qorax udhac. Waxaa usoo leexanay dhinaca qorax udhac ee Daarisalaam. Eri ahaan waxaa la dhihi karaa Doogle, magac kale ma lahan xaafadan, xaafad uun xaafadahan Doogle kamida leh waaye. Waxaan rabaa maantay dadkii danaynayay dhul raqiisa, magaalana ah, deegaanna ah, hawo ahaan iyo cimilo ahaanna meel jawigeedu degan yahay ah, oo ay ama waalidkood dejiyaan ama ilmahooda dejiyaan, in maantay nasiibkooda uu maasha Allah yahay. Dhulalka hadda waxaa inta badan la yiraahdaa ama la adeegsadaa way dansan yihiin oo lacag fiican ma socoto, dhulka qiimo ahaan hoos uu u dhacay. Xaqiiq haddaa rabtaan, xaaladda saan masii ahaanayso. Weliba haddeertaan dhaqdhaqaaqa socdo oo waxaa la rajeynayaa inuu dhulka qiimihiisa hore iyo wax ka sarreeya uu aado. Aniga marka waxaan aada ugu dadaalayaa mar walbo, xitaa macnaha dhulka waxaa jira limit hoos hadduu u dhaco uusan sii dhaafi karin. Macnaha dhul qiimo waxaa jira si kastuu hoos ugu dhaco uunan kasii hoos mari karin. Mar walba marka waxaan wax idinkugu keenaa qiimaha aan isleeyahay markaas waa shay adag ama waa mustaxiil inuu qiimahan aada uga sii hoos maro ama uu hoos uga dhaco, si labada dhinacba u faa'iidaan. Hadduu iska sii dansanaadana dhulkii lacagtaadii iyo lacag ka badanba aa ku heshid, hadduu kacana faa'iido fiican aad ka heshid. Meeshaan masaajidkaas hadda waa naga dambeeya dhulkan. Meeshaan waxaa taaganaha laba boos oo dhagaxdan ay ku daadsan tahay, waa birmihii sugunto, boos laba jidla ah iyo boos sugunto ah. Waa deegaan eriyada, waa deegaan caadiya. Weliba laamiga dhulkan kama fogo, wuxuu ka yahay baloog saddexaad. Laamigu wuxuu ka yahay balooga saddexaad. Takhayal, dadka qaar waxaan rabaa muuqaalkan inay ogaadaan, dad badan waxaa jira eriyadan dhul iiga tilmaamay oo dhaheen in naloo gadaa rabnaa, haddana lacaga aada u fara badan sheegteen oo aan iri qiimahaas aniga hadda wax kuma gadi karo, laakiin kan qiimihiisu waa maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka Ilaahay calaf uga dhigo waa meeluu maanta degi karo, ku noolaan karo, magaaladii ah, laamiga aan aada uga fogeyn, qiimaheedana uu jaban yahay. Waa aragtaan xaafadda way dhisan tahay, waa la degan yahay, taas kama wada hadleyno. Labada boos midna waa laba jidle, midna waa hal jidle. Mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Jidadkan bay haystaan. Waxaa lagu rabaa dhulkan labada boos 50,000. Calaa boos wuxuu noqonayaa qiimihiisa 25,000. Marka idin idhaahdo 25,000, waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan waa qaali, laakiin waxaa ogaan kara qofka dhulna ka warqaba qiimaha ay meeshaan maraysay awal iyo hadda lacagtaan idiin sheegay, iyo hadda laftirkeeda haddii wax laga raadiyo qiimahaas inuu jaanis yahay in kaleeto. Dadka xogta og baa ogaan kara. Sideedana haddaa aragtaan qof qoraal soo qoraya oranaya ma dhulaa qiimo jooga, ma dhulaa lacag jooga, waa qof aan weligiina dhul gadanin, dhulna aan ka warheynin.
Dhul hadduusan lacag joogin muu farii ku dego. Hadduusan dhul lacag joogin, dhul uunan waxba ahayn, ilmihiisa iyo reerkiisa iyo eheladiisa kirada ka bixiyo oo meelo farii ah dego. Hadallada marka qiyaaliga ah dadka ku hadlaya waa dadaan dhulka ka warqabin. Ilaah wuxuu yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wax walbaa soo hoosgelaya oo ah wixii adiga aadan ogeyn dadka og inaa weydiisid. Marka aniga waxaan idin leeyahay dhulkan 25,000 calaa boos. Qofkii labadooda isku qaadanayana waa diyaar, qofkii hal boos oo kamida qaadanayana waa diyaar. Lacagta lagu rabana waa min 25,000, waana dhul deegaan ahoo magaaladii ah, Daarsalaam ku yaala, kadiga qorax udhac uga yaala, laamigana ka ah baloog saddexaad. Boosasku midna laba jidle uu yahay, midna hal jidle uu yahay, xaafadna ah. Qofkii dee baara ama soo ogaadana uu ogaan karo qiimahan maantay inuu aad macquul yuhu degan yahay iyo in kaleeto. Qof walba oo eriyadan yaqaano aaba dhahayaba dhulkan waa fursad. Qofkaan laakiin eriyada aqoonin waxba lagama warsanayo. Almuhim, aniga waxaan u taaganahay ama aan diyaar u ahay inaan mar walbo wixii aad ka faa'iidi kartaan aan idin horkeeno, wixiinaan ka faa'iidi karinne aanan aadinba. Shidaal uusa anigana iiga bixin, adinkana daawasho aysa idinkaga bixin iyo waqti. Waa mahadsantihiin. Laamigii ku soo noqono ko ambaag 6 daqiiqo oo weliba dhulka aan ag istaagnay, oo aan ku hakanay oo aan duubnay xaafadii eriyadii baan haddana 6 daqiiqo ko ambaag ku soo laabanay. Ma idinku dheereenaayo, waa ka faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.